Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, axibaayi fillaah. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa jarista caloosha ee qofkuu ku jarayo caloosha qaabka caafimaad ahaan ku saxsan. Xilli kasta way ku habboon tahay inaad qaabkan calooshu haddii ay soo weynaatay ama ay soo foocsantay aad ku jarto. Afar dariiqo oo lagu jaro oo si smoothly ah kaaga jaraya oo without effect kaaga jaraya ama aan saameyn caafimaad lahayn ayaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa muuqaalkan. Haddii aynu isxasuusino, marka koowaad, shan inta badan loo sababeeyo qofka inay calooshu soo weynaato waxaa ka mid ah waa imbalanced food, low diet, food disorder, malnutrition iyo lack of exercise. Shantaas ayaa inta badan loo sababeeyaa inay qofka calooshu ay soo weynaato ama ay soo foocdo. Cuntada qofku uu qaadanayaan isku dheeli tirnayn, cuntada uu qaadanayo oo aan ahayn cunto ku habboon dhinaca dietka, yacnihii cunto dufankeedu uu badan yahay inuu iska qaadanayo, cunto carbohydratekeedu badan yahay inuu iska qaadanayo, cunto inta badan culays badan oo dufankuu ku badan yahay inuu qaadanayo, cunto diet ah oo qudaartii leh oo dufanku ku yaryahay aanu qaadanaynin. Inuu inta badan uu sameeyo food disorder, inay cuntadu ay ka khalkhashay oo uu cunto keliya iska laasimo. Bariis buu cunayaa saddexda waqtiba, isagoo laga yaabo inuu iska bedeli karo ama awood u leh inuu bedeli karo ayuu arrintaas samaynaya. Ama sidoo kale waxaa ka jahwareertay jadwalkii cuntada, taasina waxa ay keentay calooshu inay soo go'do. Qodobka kale ee xilliyada qaar lasoo qaato waa malnutrition. Qofka hadday nafaqadara ku dhacdo, gaar ahaan xilliyada ay nafaqadarooyinku ay dhacaan ama abaaruhu ay dhacaan, waxaad aragtay qof calooshu ay soo buurantay, gamcuhuna ay dhuudhuuban yihiin, luguhuna ay dhuudhuuban yihiin. Arrintaana xaalado nafaqadarro ayaa keenta oo iyaduna way abuuri kartaa calooshu inay soo foocsanto ama ay soo kacdo. Waxaa kaloo sababa calooshu inay soo foocsanto ama ay soo kacdo ama ay weynaato lack of exercise, qofka oo gebi ahaanba dhaqdhaqaaqiisu uu yaryahay, socodkiisu uu yaryahay, islamarkaana aan samaynaynin jimicsi jidheed, ama cuntada uu qaato ku fadhiista oo muddo badan ku fadhiya ama ku seexda oo muddo badan ku hurda. Shantaas ayaa loo sababeeyaa qofka inay inta badan calooshiisu ay soo kacdo ama ay soo weynaato. Xilliyada qaar waxaa iyadana la tilmaamaa oo runtii inay qofka caloosha biyo ay ka kalaan, oo taasi waa xanuun gooniya, ama qofka markaas ay biyo calooshiisa ay fadhiistaan, oo taana waa laga sii daaya oo waa la treat gareeyaa, xanuunkaasuna waa uu jiraa. Laakiin inta commonka ee u badani waa shanta. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano afar shay oo aynu caloosheenna ku remove garaynayno anytime, xilli kasta, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaanna aynu ku recommended garaynayno bulshadeenna inay isticmaalaan. Marka koowaad waa xulbadda. Xulbadda horeynu uga hadalnay. Xulbaddu waxa ay leedahay faa'iidooyin ama waxa la yidhaahdo medical properties bay leedahay ama health properties, waxyatar caafimaad oo aada u ballaadhan. Waxa ay leedahay waa beneficials oo waa laga faa'iidaystaa, caafimaad ahaan waa looga faa'iidaystaa, waana nutritious oo waxay leedahay jidhka way nafaqaysaa, antioxidants bay leedahay. Xulbaddu marka laga hadlaayo sida bulsho ahaan aynu u naqaano iyo sida ay tahay waa laba aada u kala bedelan. Isticmaalka xulbadda iyo biyaha diiran haddii aynu isticmaali layn, xataa dhakhaatiirta qaar ka midi waxay kusii xoojinayaanba in ay gaadho heer qofka uu muddo dheer u dhali karo, ama haweenku inaanay dhashaba aanay muddo dheer aanay ka tegaynin oo aanay caadadii waxaas iska taagaynin, marka xagga haweenka laga hadlayo xulbadda isticmaalkeeda. Dabcan daraasado la sameeyey ayaana si toosa u xaqiijinaya haweenka isticmaala xulbadda inay ilaa kontaneeyaha iyo samtiga ay ku dhalaan, taasina ay ka qayb qaadatay antioxidantska ay leedahay xulbaddu iyo inay nafaqayso ugxanta haweenka iyo inay sare u qaato hormoonada dumarnimada. Dhinaca kalena raggana la mid ayay iyaguna ku compare garaynayaan. Haddaba haddaynu kusoo dhowaano, xulbaddu waxa ay leedahay faa'iidooyinka caafimaad. Haddii habeenkii aad sii radiso oo biyo aad ku radsato, subaxii dabeetana aad cabto calooshaada oo baahiyeysan ama gaajoonaysan ama madhan aad isticmaasho, waxaa ku dhacaya calooshaadu inay aada u socoto. Kadibna waxay keenaysaa calooshaa maydhantay wixii caloosha soo foocinayay ama soo weyneynayay inay meesha ay ka baxaan, sidaana calooshu ay ku ahaato calool iswayba oo clean ah oo sidaa markaa lagu saafigareeyey.
Caloosha qashinka kaga jira haddii lasoo saarana, oo caloosha inta badan xanuunada constipationka ee calool istaagga la yidhaahdo ama cuntada oo qofka ka khalkhasha oo caloosha isku taagta ayaa sababta. Taasi hadday meesha ka baxdo, calooshaadii smooth bay noqonaysaa, jidhkaagii kalena waa fiicnaanaya, awooddaadiina ma degayso, calooshuunbaa kaa yaraanaysaa. Waa qodobka koowaad ee dabcan aynu aadka ugu dhiirigelinayno bulshadeennu inay qaataan ama ay isticmaalaan. Qodobka labaad waa biyaha diiran oo salaada hore la cabaa oo si joogtaa loo cabaa, ugu yaraan 2 koob oo biyo diiran oo qandaca ama farkudaara, markaa farta uun diirinaya oo aanad aad qurqurin karto, biyo diirimaadkooda aad qurqurin karto. Waxaynu u jeednaa kulayl badan maaha, aad bay kulaylku ugu yaryahay, oo subaxii marka soo kacdo calooshaaduna ay madhan tahay aada isticmaashaa, iyaduna waxa ay keentaa inay calooshu ay ku nadiifsanaato, isla markaa inay calooshu ay caadi u go'do ayay keentaa. Laakiin biyaha diiran subaxii haddaad isticmaasho, maalintii waa inaad cunto fiican oo faytamiinaad leh oo minerals leh oo macdano fiican leh waa inaad qaadataa, sababtoo ah iyagu miisaanka jidhka way dejiyaan, waxaana ku sameeyaan in saymyada caloosha inay aada u dhalaaliyaan, taasina inay noqoto metabolismkii jidhka ka dhacayay inuu aada u bato, kadibna miisaankaagii ayaa wada degaya ama digestivekaagiiba aada u shaqaynaya. Markaa maalintii marka subaxii biyo diiran inaad cabto, maalintii cunto wanaagsan inaad qaadato ayaynu kugula talinaynaa, si aanu miisaanka jidhku aanu u wada degin ama aana markaa aanad u wada dhuuban, haddaana doonayn dhammaan miisaankaagu inuu wada dego oo aadanad isdhuubaynin ama aanad iscaataynaynin. Qodobka kale ee runtii isaguna aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan inaad soo qaadato khalka laga sameeyo tufaaxa. Tufaaxa sidiisaba marka sidiisa salaada hore haddaad laba xaboo tufaaxa aad cunto, caloosha wuu kaa yaraynayaa, miisaankaaga kalena degi maayo. Waa safe, waana healthy, waana shay kuu fiican oo dhinaca feedingka u wanaagsan iyo quudashada jidhkeenna. Laakiin khalkiisa ayaa isagu oo biyo diiran lagu daraa, cabitaanka laga sameeyo tufaaxa oo biyo diiran lagu darsado oo subaxii la cabo, ayaa isaguna si fudud maalmo gooban gudahood caloosha ku jara. Waxaana weliba khalkaasi uu usii fiican yahay in uu caloosha ku sameeyo inuu maydho oo waxyaabihii microorganismka ahaa ama noolaha ilmaqabatinka ah ee caloosha ku jira inay biyaha diiran iyo khalka tufaaxu ay la dagaalamaan. Laakiin dadkan aynu ka hadlayna ee tufaaxa isticmaali kara khalkiisa waa dadka iyagu aan gaastariga lahayn. Haddii aad gaastari leedahay, tufaaxa isticmaalkiisana waad iska joojinaysaa, biyihiisana waad iska joojin doontaa biidnillah, sababtoo ah tufaaxu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha kiciya ama acidity ka qayb qaadan kara. Weliba xilligaad baahiyeysantay iyo xilligaad sii seexanaysa waa iska joojin doontaa. Laakiin intaa kale qofka aan lahayn way isticmaalayaan xulbadda, biyaha diiran iyo tufaaxa. Taasaynu kusoo ururinaynaa ee la sii wadaaga walaal kale. Wasalaamu calaykum.